Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadli doonaa baabul fadli cilm, cilmiga fadligiisa ama aqoonta faa'iidada ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, wuxuu Alla yidhi: qul, waxaad tiraahdaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la farayaa inuu yidhaahdo: rabbi zidnii cilma, Ilaahayow cilmiga ii siyaadi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay aqoon badan buu siiyey oo waxaa kusoo degayay waxyi. Sidaas ay tahayna waxaa lagula sii dardaarmay inuu Ilaahay weydiisto inuu cilmigu u siyaadiyo. Dhammaanteenna waa mid aan aada ugu baahannahay. Qofka wax yaqaana ama cilmiga diineed leh iyo midka aan waxba kala aqoonin waxaa jira farqi u dhexeeyo. Ilaahay baa ku yidhi: qul, waxaad ku tiraahdaa, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma waxaa siman kan aqoonta leh iyo ka aqoon la'aanta ah? Maya, ma sinna. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Sidaas daraaddeed waa muhiim qofka inuu cilmi diineed barto. Kan maadiga ah naftiisa wuu wanaagsan yahay oo adduunyada adna wuu kugu anfacayaa, isla aakhiradana waad uga faa'iideysan kartaa. Mar kale Alle waxa uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Alle wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu darajo sare siiyaa mu'miniinta. Sidaas loogama tegin, waxaa la yidhi waxaa kaloo Ilaahay darajo sare gaarsiinayaa dadka cilmiga leh. Taa waxay ku tusaysaa mu'miniinta intii la dhahaa waa laga tegi kara, ilaan culummada ama dadka aqoonta leh mu'miniintay ka mid yihiin, laakiin waxaa la iftiiminayaa inay kasii darajo sareeyaan. Mar kale Ilaahay wuxuu sheegay kuwa dadka ugu cabsida badan. Ummaddan Ilaahay sameeyey isagaa kala yaqaano. Waxa uuna yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ina Allaha casiizun ghafuur. Culummada wax annaga aanan ogeyn bay ogyihiin, dunuubtay kala yaqaanaan sida ay u kala cadaab daran yihiin, acmaashay kala yaqaanaan siday u kala fadli badan yihiin. Way khaldamaanoo waa ibni aadan adigoo kale ah, laakiin waxay nooga fiican yihiin way naga toobadkeen badan yihiin, sidoo kale way naga khayr kasbasho badan yihiin. Oo inta iyagu ay dadaal maraan, in la arka iyo in aan la arkinba ayuu Ilaahay si gaar ah u ogsoon yahay. Marka waxaa la rajeynayaa qofka uu ka aqoon badan yahay inuu ka Alle ka cabsi badan yahay. Laakiin waxa inaad fahanta la rabaa ah, adigoo aqoontii leh oo caalim ah, haddii aadan ku dhaqmin wixii lagu faray, dadkana aadan ka reebin, adigaa ka dembi badan midka aan waxba aqoonin ee markasta wax haleeya, sababtoo ah kaas wixii aqoonba uma laha, laakiin adigu waa taqaanaa kumana dhaqantid. Wax wanaagsan ma aha. Sidaas daraaddeed Alle wuxuu yidhi addoommadeyda kuwa ugu Alle ka cabsiga badan waa un culummada. Waana sax, dadka wax ayaga dhaama ma jiro. Waana xil qof kastaa la rabo inuu isa saaro oo cilmiga barto, dadkana sii baro. Qofkii rabo inuu liibaan gaaro guusha ama horumarka, Ilaahay wuxuu ku sheegay diinta oo aad barato. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Waa xadiid. Macnaha loo socdaa waxay tahay khayr dhammaantiiba diintaa la dhexgeliyey. Inaad barato oo keliyana ma aha waxa lagu faraayo. Yufaqihu markii la leeyahay fiqi baa laga hadlayaa. Waxaa la rabaa inaad fahan dheer u leedahay oo marka hore naftaada aad ku anfacdo, kadibna aad dadka uga sii faa'iideyn karto. Adduunyada waxaa jira nimcooyin aad u fara badan oo dadka lagu kala fadilay, yacni dadka ay isdheer yihiin. Sidaas daraaddeed dadku way isku xasdaan markay arkaan wax aad kaga horeyso. Xasadkaas laba u qaybsamaa, mid la ogol yahay iyo mid aan la ogolayn. Yacni luqadda Carabiga ereyga xasad way isticmaashaa, laakiin sida annaga aan u fahmayno uma wado. Waxaa laga wadaa qof baa waxaad ku aragtay Inuu yahay mid firfircoon, mid wax walba halkeeda dhiga. Adiguna waxyaabahaasi way kugu adkaadaan. Waxaad isdhahaysaa marka qofkan Ilaahay baa waxaan u fududeeyay, anigu mar walba waan ku fashilmaa. Sidaas inaad tiraahdo oo qofka aad ka xumaato libintiisa lama ogolo. Waxaa la rabaa inaad asagaasna Ilaahay inuu u barakeeyo u weydiiso, adna aad Alle weydiisato in sidaasoo kale uu kuugu furo baabka. Waa xasad bannaan taas, laakiin xasadka aan la ogolayn waa inaad qofka bataatanba waxa u quuri weydo oo aad jeclaysato inuu waxaasi waayo ama sidaasi ka duwan ay wax ka noqdaan. Taasi lama ogola. Sidaas daraadeed qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa xasada, ma jira xasad, ilaa fi ithnatayn, laba marka laga reebo. Yacni laba qof oo waxaa jirta aad ka maseeri karto, wayna bannaan tahay. Labadaasi waxa ay kala yihiin: rajulun ataahu Allahu maalan, nin uu Ilaahay maal siiyey ama qof iska dhex maalkaasna, fasalatahu Allahu calaa halkatihi fi lxaq, wuxuu ninkaasi Ilaahay ku salladay xoolihiisa inuu khayr un ku bixiyo. Mar kasta waxbuu bixinayaa, meel kastoo looga baahan yahay wuxuu rabaa in uu Ilaahay dartii u sadaqaysto. Kaasoo kale waa laga maseyraa, waxaana la yidhaahdaa: Ilaahayow, anigana hanti xalaal ah oo aan sidaan oo kale ugaga faa'iidaysto oo aan diinta iyo masaakiinta ugu gargaaro isi. Way bannaan tahay inaad sidaas tiraahdo, laakiin waa inaadan dhibsanin qofkan hantidiisa aadan u quuri waayin. Adiga maada siinin, Ilaahay baa siiyey. Warajulun ataahu Allahu xikmata, iyo nin ama qof uu Ilaahay xikmad siiyey, wahuwa yaqdii bihaa, kaasoo dadka ku kala saaraya, wayucallimuhu, oo dadka baraya. Micnaha markuu wax baraya wuxuu leeyahay Ilaahay baa fasaaxo siiyey, si fiican buu wax uga dhaadhicin karaa, ama waa qof yacni codkara oo hadal yaqaana oo aad jeclaysanaysa marka uu wax kuu soo gudbinayo. Cilmi dhammaantiis Ilaahay baa leh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay noogu soo dhiibay, oo wixii shar ah iyo wixii khayr ahba asagaa dadka kala barayay. Wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam yiri mar uu asaga iska hadlaayay: mathalu maa bacathanii Allahu, waxa Ilaahay aniga uu ila soo saaray, yacni khayrka aniga uu Ilaahay ii soo dhiibay, bihi min alhudaa waalcilmi, ee hanuunta iyo cilmiga ah, kamathali alghaythi, wuxuu la mid yahay sida roobka oo kale, roobkaasoo asaabal arda, dhulka ku da'aya. Dhulka uu ku da'ayana waa saddex nooc. Waa dhulka midka ugu nacfiga badan ee marka uu roobka ku da'o dalaga soo saara ee aadka u duugooba ee lagu ilqabowsado. Kan ku xigana waa dhul aysan waxba kasoo baxaynin oo adag, biyahana kaydiya. Midka ugu dambeeya ee saddexaadna waa mid biyana aan kuu celinaynin, baadna aysan kasoo baxaynin, waxba faa'iido ah ma laha, waa meel un qallalan markaad aragtoba. Waxaa marka sidaasi lagu mathalay dadkan adduunyada jooga ee Nebi sala allahu calayhi wasalam loo soo diray. Qof qaatay wixii la faray oo isagii aad u fahmay oo ku dhaqma oo tilaabo kasta oo uu qaadaya iska ilaaliyey, waa qofka sida dhulkii doogga soo saarayay oo kale ah. Qofka waxay uu bartay xifdiyey ee asagunaan isku koobin ee dadkii kale khayrka la raadinaya sii barayana, waa sida xareedaas dhulka adag ku da'aysa ee celinaysa ee dadkii ay ka cabayaan, ay ku mayranayaan, ay ku beeranayaan, ay sidaa uga faa'iidaysanayaan oo kaluu la mid yahay. Kan aan faa'iidada lahaynna waa mid asagana aan isku anfacaynin, dadkii kalena aan ku anfacaynin. Wuxuu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam: balliquu canii walow aaya, dadka wax iga gaarsiiya aayadba ha ahaatee. Micnaha waxaa la rabaa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu geeriyooday, diintan dadka looga tegay in ay sii wadaan la rabo oy fidiyaan oo wanaagga faraan oo xumaha reebaan waa ummadiisa.
Wuu ka dardaarmay oo wuxuu yidhi marka dadka wax iga gaarsiiya, hal aayad baa noqotay, wax adiga aad taqaano qof aan aqoonin baa jira, haddii uu xadiis yahay, haddii ay aayad tahay. Waxadithuu can bani Israa'iil, reer bani Israa'iilna wax ka wariya, walaa xarbi, waxba kuma jabnee. Waman kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, mutacamidan, xaal uu yahay mid wax og, yacni mid ugu talagalay oo si kas ah aniga wax aanan sheegin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa sidaas yiri i dhaha, falyatabawa maqcadahu min annaar, meeshii uu naarta ka geli lahaa ha sii diyaarsado. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah wax aada hubin oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yiri aada ogeyn in aada ku nabin. Isla faa'iidada cilmigan ku jirnaaye, qofkii intuu cilmi barto dad sii baro ayaa waxaa la sheegay darajada uu gaari doono. Wuxuu yidhi Nabi sala Allahu calayhi wasalam: man dacaa ila alhudaa, qofkii dadka khayrka iyo hanuunta ugu yeero, kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu, midkii uu wax u sheegay ee sameeyey ajirkiisa in la eg buu leeyahay, asagoon kaasna wax laga nusqaaminaynin. Cilmiga oo aad barato dadkana aad ku anfacdo wuxuu ka mid yahay ajirka kuu socon doona marka aad dhimato kadib. Sababtoo ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadkoo dhan waxa uu yidhi markay dhintaan ajirkooda wuu go'aa marka laga reebo mid walad saalixa u soo duceeyey ka tegay, mid sadaqatul jaariya sameeyey oo sadaqadii ay sii socoto, sida masaajid inaad wax ku darsatay oo kale, iyo qof cilmi dadka baray, cilmigiina gadaashii lagu dhaqmaya ama laga sii faa'iideysanayo. Tusaale ahaan, ama qur'aan buu duubay, ama muxadaruu duubay, ama kutub buu qoray. Mar kale ayadoo faa'iidada cilmiga laga hadlayo, wuxuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam yidhi: addunyaa malcuunatun, adduunyada waa mid la nacaladay. Yacni la nacaladay waxaa laga wadaa naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Malcuunan maa fiiha, waxa iyada ku dhex suganna waa wax sidaasoo kale loo nacaladay. Ilaa dikrallaahi, marka laga reebo xuska Alle, iyo waman waalaa, waxyaabaha ka agdhow ee khayrka ah. Macnaha marka intaas laga soo reebo, adduunyada inteeda kale wax khayr ay leedahay ma laha, Ilaahay agtiisana way ka lacnadan tahay. Iyo wacaaliman, qof aqoon leh oo cilmi diineed leh oo dadka baraya, iyo mutacaliman, mid asaga baranaya. Intaa marka laga soo reebo qofkaas caalimka leh, aqoonta leh haysto, dadkana uga faa'iideynaya, iyo midka hadda baranaya, iyo xuska Alle, saddexdaa marka laga soo reebo, inta kale waxaa la yidhi wax faa'iido ay leeyihiin malaha, waana malcuunatun. Sidaas daraaddeed waxaad ku ogaanaysaa waxyaabo badan baa jira oo annaga aan qiimeyno, meeshaan laguma sheegin. Caalim baa ka mid ah dadka laga hadlay. Cilmiga oo aad barataa darajadaas ku gaari kartaa. Xadiista iyo aayaadka cilmiga faa'iidadiisa ka hadlaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.